Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yaasmintiina, channelku iska soo booqo oo kor u qaad. Maanta hal iyo labo halkan waxaan ka odhanayaa guurka Hasaal iyo Kaafi Cabdi. Waxaan arkayay dad badan oo isla dhexyaacaya, qaacabaa yeedhay, wiilkiibay qac ka siisay, Yaasiin Haliyey baa qac laga siiyey. Yaasiin Haliyey qac lagama siinin. Sababay weeyaan Yaasiin Haliyey ninka sababay weeye in inadeertii si sharaf leh oo gobonimada loo soo doonto. Saddexdan qofina waa dhaliyo. Kaafi, Yaasiin, inanta yar, intuba waa siman yihiin, waa dad ilmaadeer iskarbashuurinaya. Taaniyan waxa weeyaan gabadh kastoo in adeerkeed garab istaago, waxay dalbato ama doonayso ama jeceshay waa helaysaa, sababtoo ah Soomaalidu horay u tiri garhba garh baa la tusaa. Yaasiin Halyey ma uunan jeclay inuu wax kala kaxeeyo iyo inuu wax kala fogeeyo, laakiin wuxuu diiday ilmada gabadhooda. Intuu nin ka tegey buu niman ka tegey. Nin rageedka la sheegayaana waa kaa walaalka ama inadeerkaa, waxba kuuma aha saaxiib adoo ilmaynaya hadduu ku daawado. Yaasiin baa sababay in meherkeeda lasoo dedejiyo. Kaafi Cabdi intaasay gabadhan wada socdeen, ay xidhiidh wada lahaayeen. Sabab buu meherin waayey, sabab buu meelaha u jiijiidayey. Hallow, naag rag la dhalatay inay tahay buu arkay, haddana qurux badan, haddana aan dhulka u dhacayn. Hallow, wala doqon matiid, fariid baa tahay Kaafiyow. Waxaad is tiri haddaad maanta qabsan weydid wala dib uma heshid, haddaad maanta aad qaladkaaga sixi weydid dib uma heshid. Qofka bini'aadanka qalad waa ka dhacaa, laakiin wuu saxaa. Haddaa isi soo saxday ood qaladkaagi saxday, alxamdulilah. Waan ku arkay adoo iyadiyo faamilkeedaba raalli gelinaya. Waa Ilaahay mahadii, laakiin ninka sababay wa ayo? Waa ina adeerkeed Yaasiin Halyey. Magacu beenkuuguma bixin, magacaagii adigu waad isleedihiin. Halyeynimada loo baahan yahay, raganimada loo baahan yahay waa taa. Raggii hore ee qiimaha lahaa gabadhi kuma agooyi jirin. Yaasiin Halyey waxaan oran karaa raggii hore ka soo hadhay, halhalka soo hadhay ee raganimada kusoo hadhay buu ku jiraa, sababtoo ah wuxuu diiday ilmada inantoodu inay dhacdo, riyadeediina wuu u rimeeyey. Qac baa ka yeedhay, qac kama yeedhin. Yaasiin isagu inanta ma doonayn dee, mana shukaansanayn, laakiin war dee gabadha naga dhaqaalaysuu lahaa, gabadhan yare in adeertaa naga dhaqaalayso. Anigu waxaan ku idhi tabtii dee ilka casa in adeerka u tallaabso sida libaaxa reerka. Anigu waan jecelahay horta, anigu wiilkaas waa wiil Ugaadeena la yidhi, Ugaadeenna waan jecelahay, laabtaan ku sitaa. Sababta waxaa ku caddaynaysaa gaadhigayga xitaa steerinkiisa waa ku jiraa magacooda. Maxaad ku aragtaa? Waa gaadhigayga steerinkiisi Rabaaka. I love calankaa iyo jinsiyadda uu kasoo jeedaba, ma garateen? Gaadhigan magacaasa la dhahaa inantayda ula baxday oo u bixisay Rabaaka, ma garateen? Waxa weeyaan marka Yaasin Halyey wuxuu rabay uun inuu qaladkiisa saxo in adeerkii, wuuna saxay. Kama shallaayayo hadalaan ku idhi, sababtoonan uga shallaynayn gabadh ilmadeeda anigu maba arki karo totally. Yaasiinna waa ila dareen, sababtoo ah isaguna ma arki karo gabadh ilmadeeda. Adiga hadday kula dhalan lahayd iyo cid kale hadday la dhalan lahayd iyo gabadh Soomaaliyeedba, anigu waa necbahay ilmadeeda inaan arko. Isaguna waa qof aanu isku dareennahay oo necab gabadh ilmadeeda. Taaniyan wuxuu ku yidhi gabadhu rag bay la dhalatay, beentiina maaha dee. Haddaan garhba garh baa la tusaa, maxay Soomaalidu u tiri? Garhba garh baa la tusaa dee. Garhkii Yaasiin Haliyey waa ka kalifay, sababay in gabadhooda la guursado oo waxay rabtay ay hesho. In adeer, anigu waxaan leeyahay guurkiina guur khayr, gurigiinuna gurinagii. Dadka balaqbalaqle Yaasiin baa qac laga siiyey. Yaasiin gabadha muu shukaansana, mar labaad baan idinku celinaya. Gabadhan adeertiisa ahayd, wuuna u damqaday. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna wuu u doodaa, keligeed maaha. Shalay Safiya Tusmo markii saa loo weerarayay, sidii la arkay buu uga hadlo, ugu dagaalamay. Qof nin siduu ugu hadlay ma jiro. Oo markaa Safiya ayay ahayd gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, maynisado daran lahayd gabadh hartay ay tahay dee, gabadh Soomaaliyeed bay ahayd Safiyo, ma garateen? Sidii uu Safiya Tusmo ugu dagaalamay unbuu Hasaalna ugu dagaalamay. Waxaan aaminsanahay gabadh walba inuu saa ugu dagaalamayo, because maadaamuu tii in adeertii ahayd iyo tii Soomaalinimadu ka dhexaysa labadaba ugu dagaalamay. Hallow, raggayaga waxaan leeyahay Ilaahay sida Yaasiin Halyaheeda ka dhigo dee, waa idin tuso gobonimada gabdhaha iyo qiimaha gabdhaha. Gabadh rag lihina dee ma ooyeyso.
Gabadh raglihi ma ooyeyso. Weliba dee rag oo dhan maaha, rag qoodhuhu nin imooda maaha. Nin ragoo dahliyey ah gabadh la dhalatay ooyi mayso. Gabdhaha lama jiijiideen haddii gabadh walba in adeerkadu shafka tumanayo oo oran lahaa, "No, I'm here." Ilkacase Qays, maxaan kugu idhi? Sidii Ilkacase Qays noqaan ku idhi inaad dee laandheere bannaankaa degay oo garanaya gabadhu waxay tahay. Laandheere intuu shafka u tuntay in adeertii garab istaagay. Ilkacase Qays, libaax libaax dhalay, ku jecelahay adeerkay dhaliyow, because haliyey baa tahay, nin rageed baa tahay. Anigu ragga noocaas oo kale ah ayaan rag u aqaanaa, laakiin nin rabo inuu gabadh ku taagtaagsado, gabadh ku ciyaaro, oo gabadh jecel dayaco, oo gabadh jecel silciliyo, silciyo, gabadh jecel cidlo kaga dhaqaaqo, gabadh jecel oo kadib ooyeysa dayaco, no way. Kaas agteeda nin kama xisaabsanaa. Ninka ragaye ee raganimada ku faani karaa waa ninka maalinta ay adag tahay wuxuu Ilka Casi sameeyey oo kale sameeyey. Niciimo Jookar iyadoo saa dhinacyada loo haysto, sidaa dugaagu haliigayo, waxaan caqliga iyo garashadaba isku dhaamin oo bahala ah oo xitaa qaar reerkoodii ku jiraan baa saa u haaliigayay social media oo dhinacyada haystay. Ilkacase Qays intuu soo boodo gacanta saa u qabtay buu ku yidhi, "Hoboyn adeer, noo inaa ciirtid." Markaasuu gacantan dhabarka saa ugaga qabtay baan ku idhi. Markaasuu saa u taagay, markaasuu ku yidhi, "Adduunka diamondkiisaa tahay, cid kaa qaalisani ma jirto." Maasha Allah, quruxda iyo farxadda iyo nolosha ka muuqata, Ilaahay isha cadowgiyo nacabkaba ha ka haya baan leeyahay. Ninka ragihi taasuu sameeyaa. Ninka ragihi gabadh kama oohiye, gabadh wuu taakuleeyaayo, wuu tiiriyaa. Ninka ragihi ee aan oran karo waa kafeedhiisana laga jeexay waa ninka raga ee u istaaga bannaankaa inan een kaga tegin meel xun. In adeer, gabadha ilmadeeda yaanun arkin, gabadha ilmadeeda yaanun arkin. Mar walbana garo waxay tahay gabadhi iyo qiimaheeda. Qiimee guri horaa kaa soo burburay, caruur horena waa kaasoo dayacantay. Maanta inan yar weeye waxaad guursato, weliba ku jecele, qalbigeeda ilaali, qiimaheedana garo. Mar kasta oo aad istirado qalad kula soo degdegna, in rag la dhashay ogow dhabarkeeda taagan yahay, taasaad ogaanaysaa. Maa jecli anuu gabadh laga oohiyey, gabadh lagu ciyaaray, gabadh halka la keeno iyo waxay tiri social media isaga igu soo qasbayey. Dee gabadhu waaba gabadh cajiibehe, gabdhaha maanta jooga maba laga karo social media. Inaad xaaskaaga quruxda badan social mediana ka dayso, intaasaan ku oran lahaa. Haddaabaad heshay inan yaroo ku adeecsanoo quruxdaa leh oon social media rabin, waaba inan yaroo xishood badane, inaad social mediana ka dayso. Hello, anigu waxbaan qac ka siiya, kama shalaayaya anigu hadalkaygii, sababtoo ah qayladayadii waxaa la yidhi qayla gardhaweysi. Soomaali Soomaali maamaayahay dhigteen uunbaa horyaal qayla gardhaweysi. Haddaynan xanaaqi lahayn oon loo kici lahayn oon la wada qaylin lahayn oon shafka garaacan lahayn raggii la dhashay. Dhalashadu ceebilen maahe, adba ood la dhaltay garan weyday oo adigu aad kaalintaadi dayacday. Dee mid kaloo in adeerka ayaa ku yidhi, "Noo waryaa, noo waryaa, gabadheena kuma ciyaari kartid, kuguma agooyi karto." Haliyeyga ninka raggii haweenka kama oohiyo. Hello, horaad mahmaahiyadiina u samaysata waxaad tirahdeen nin ragi naagi ka adag, nacasna naag ka adag. Ninka haweenka ka oohiya waa liiti, waa nin jileec. Wallaahi buuna nin ragi iyo bilaahi iyo tallaahi buunan inan oohinteeda u ogolaan inay dhibic tiraahdo, ma ogolaado ninka ragi. Waana meesha rag ku kala tegey, meesha rag ku kala tegey weeyaan. Raganimadu waxay tahay buu garanayaa, mas-uuliyaddu waxay tahay ayuu garanayaa. Markaasuunan dhagaha u dhigin warka cadowgiiyo nacabku. Ilkacase Qays, mar kale inaadeer noolow, madaxaanan uu kugu sidayaa because of inaadeertaa Niciima Joker waxaad ka yeeshay, aad halkaa ugu tumantay ee wax walba inta lagugu yidhaa tiri "No way", because ninka ragihii wax walba isagoo lagu samaynayo iyuu mas-uuliyaddiisa garanaya, uunan dhagaha u dhigin. Waxaa ninka rag waxaa la yidhi nin rag waxaa naftiisa ahayn maaree. Hees ba ahaydeen, raggu waa daweeyaa dhul hadduu dilaacee.
Waxa loogu doortay dunida loogu aaminay garo waa dulqaadkee. Dulqaadkaagu ha badnaado, Kaafiyow, ha badnaado dulqaadkaagu, ixtiraamkaagu ha badnaado. Gacantan weyn ee dhirbaaxada aad wab kaga siinaysid markaad inanta baraankiyada la samaynaysid, taa guriga dhexdiisana wab ha uga siinin. Waa iga dardaaran. Haddaan hanal wahanay iyo hadal yar ku fasilo, weliba ehelba aynu nahaye aan ku amrado. Haweenka lama dilo, lama dayaaco, lamana dulmiyo. Waranagu wandhehelmaneheynaye dholguyow, waranagu wandhehelmaneheynaye dhibicyo roob. Naga dhaqaalayso gabadha dalyada tihiin, naga dhaqaalayso gabadha dalyada tihiin. Nagarasayna adeer. Ilaahay qoyskiina salka ha u dhigo, kii awlaad aad ku kala heshaana Allahno ha ka dhigo. Hadalkayga haddaad ka xanaaqdo, hadalkaygu waa run, runtuna way qadhaadh badan tahay. Ma jecla bini'aadanku runta, ma jecla, ma gagabado, ma meermeeraysto. Anigu waxba kama meermeeraysto, hadalkayga si naagnimo leh ayaanu kala jartaa, ma garatay? Barwaaqiya bashbashku waara, farxad aan idinka dhammaan baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Waxaan kaloo idin leeyahay, gacmaha nacab iyo gudmana ma wada gooyaan dhirta. Guulaysta goor walba iyo goob kasta. Canaanta hamoodin in lagu necab yahay. Wiilkayagii baa tahay, inaad khaladkaaga saxdid, jas inaad khaladkaaga saxdid oo keliya ayaan u baahnayn. Waadna saxday. Ilaahay khayr ha idinku wado, farxad iyo baraari iyo barwaaqana ha idinka dhigo noloshiinna iyo guurkiinaba. Saasaan idin leeyahay. Way ismintiinoo kule laa xaragta raaga moog tahay, xaadiis ka dhiga saaxiibayaal. Inta xitaa kommentiyada qaldan qoraysa, you think so inaad kaafiga xigtid? Gama xigtid, jasayn baynu nahay. Ilmaadeer baa meeshan iskarbaashayso, iscanaananaysa. Markay ilmaadeertu wada hadlayaan, inta yaryar ee jaahiliinta waxba fahmin, qabyaaladu qaado, meel iska fadhiista, nama farfahmaysaani. Marka la loolamayo ee runta la isu sheegayo ee la isgaraacayo, hamoodina dagaal. Waxaa dagaal maaha. Dhexdayadu idinma qaado, dhexdayadu idinma qaado ee ka baxa. Walaa Yaasiin Aley, walaa aniga, walaa Kaafi Cabdi, walaa Hasaal. Hadda korba qaar soo balaq balaq dhaheenoo aniyo jiheyona soo dhex galan. Maxaa idinka huseeya? Maxaa idinka huseeya laba qof oo ilmaadeerada ismaagayaan? Iska dayo soomaalinimado. Reerreerku iyo qabyaaladiina waxaad sheegtaan qabiilku miyuunan dareemin isagoo xorta. Anigu raas raaskaad u kala dhacdaan. Awalkiina hore Soomaali oo dhan waxaan idhi tareen baa qaada aabihiin cune welidu wada karbaashaya. Marka ay timaado raaskayga, anigu Daarad Ismaaciilkan raas baan u aqaanaa. Hello, aan ka imid. Qof ila hadli karaa ma jiro markaan qof Daarad Ismaaciila karbaashayo, sababtoo igama xigtid. Qof Soomaali markaan karbaashayo, qof igala hadli karaa ma jiro, sababtoo igama xigtid. Ama Soomaaliyeed meel ii saar. Ismintana la caragta ilaa gamoogta libaaxyada guulays.